Waalidiinta dhalay ciidanka Eritrea ku maqan oo war cusub soo saaray. Xasan Sheekh oo qiyaamay iyo ballamo uu uga baxay, xog la yaab leh oo ay bannaanka keeneen iyo dadkii uu waalidka ku sheegay oo caddeeyey in lagu qasbay inay madaxweynaha la kulmaan oo ay iska dhigaan waalidiintii carruurta dhashay. Hooyooyin ooynaya oo nala soo xiriiray iyo carruurta oo madax furasho loo haysto. Waa galwaradii warbixin xasaasiya. Maxay noo sheegeen waalidiinta nala soo xiriiray? Mid kamid a dadkii uu madaxweynuhu la ooyey oo bannaanka keenay waxa qarsoonaa ee meesha ka dhacay iyo sida madaxtooyadu loogu geeyey xogo ku duugan ciidanka iyo soo celintooda waxa hortaagan ayaan idiin haynaa. Balse marka hore sheergaraya warbixinta muuqaalka ligta la dhac oo YouTube-kan Galwareed TV subscribe soo saar. Waa hagaagan ku bilaabo. Waalidiintii dhalay caruurta ciidanka Eritrea ku maqan ayaa nala soo xiriiray, iyaga oo noo xaqiijiyey cadeymo waaweyn nala wadaagay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu kula kulmay madaxtooyada ay ahaayeen dad aan dhalin waalidiinta caruurtaasi dhashan aan ahayn. Sidoo kale waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uu la wadaagayo xog la yaab leh dadkaasi uu la kulmay ee laga dhigay inay yihiin waalidiintii dhashay caruurta. Mid kamid dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la oynayey oo nala soo hadlay ayaa nagu yiri: madaxtooyada ayaana looga yeeray iyada oo lacag lagu bixinayay sidii waalidiintii caruurtaasi dhashay dad matala loo heli lahaa. Inaan oyno waxaa nagu kalifa ayaa ahaa in ay ahayd jalleyn ay madaxtooyadu naga dalbatay si madaxweynuhu uu u muujiyo dareen shucuureed oo uu bulshada isaga gado. Sidoo kale waxay nala wadaageen waalidiinta qaarkood ee caruurta dhale oo iyaga laftirkooda nala soo xiriiray in caruurtooda madax furasho loo haysto, laakiin dowladdu ay qarinayso sabab la yaab leh darteed. Waxaan idin haynaa muuqaalo ay nala soo wadaageen iyo caruurtaas oo soo hadashay islamarkaana sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka go-nayn inay ciidankaasi dib u soo celido. Sida aanu ka helnay xogo kala duwan, waxa ay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii horeba dhowr jeer isku dayay inuu ciidamada xogtooda bannaanka keeno, laakiin taasi u suurtageli weyday. Waalidiinta uu Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay magaalada Muqdisho ee madaxtooyada ugu tegay ee uu la ooynayay dhawooqaana muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa ahaa kuwo jiliin u badnaa, waxayna dadka qaar nala soo wadaageen in arrintan ay markaasi ahayd mid ay madaxtooyadu dabada ka riixaysay oo kharashaad tiro badan lagu bixiyey si caruurtaasi waalidiintii dhalay loo helo. Arrinta la xiriirta waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay ciidankan ay waalidiintana la wadaageen in ciidankaasi aanbal rabo in dalka lagu soo celiyo oo dowladda Eritrea ay haysato madax furasho lacag malaayiin doolara. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan diyaar u rahay inay bixido lacagtaasi, ayna ku qasban tahay in ciidankaasi warkooda dhan ay dimido. Waxaan idin haynaa cadeymo waaweyn oo la xiriira waxaa hortaagan ciidankan dalka dib loogu soo celiyo. Xogta aan helnay iyo xaqiiqooyin isbarkan oo muujinaya in dowladdu aysan marnaba diyaar u ahayn hadda inay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir toose la yeelato dowladda Eritrea oo iyadu ciidankan gacanta ku haysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku maqan wadanka Uganda, halkaasi oo lagu bahdilay habeennimadii xalay kadib markii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni khudbad uu jeediyey ay ahayd mid si dareen taabadle loogu bahdilayay dowladnimada Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ay hordhigeen dalab ahaa in Uganda ay Soomaaliya ka taageerto arrinta la xiriirta ciidamada mushaarkooda. Arrintaasi oo noqotay fadeexo Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahay oo dhalisay in dadka Soomaaliyeed ay ka niyad jabaan dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada ay u hayeen. Arrinta la xiriirta waxaa laga yeelayay ciidankan iyo sida dowladda Soomaaliya ay garab uga muujinayso ciidanka Eritrea ku maqan oo u baahan in dalka lagu soo celiyay ayaa noqotay hadalhayn kale oo dhalatay. Saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ugu jooga Eritrea ayaa la sheegay dhowaan inay geeriyoodeen dagaalka Etoobiya ay ka qayb galeen. Mid kamid a waalidiinta iyo hooyooyinka dhalay caruurtaas oo lala soo xiriiray ayaa nagu oyday iyada oo noo sheegtay in canugeeda uusan wax xiriira la soo sameyn, madaxweynuhuna uu ka been sheegay, isaga oo warbaahinta u sheegay in ciidankaas uu u soo siiyey lacago birbeyda oo ay waalidiinta kula soo hadlaan. Hooyadan lala soo xiriirta ayaa tiri: canugayga wuu iga maqan yahay, waan la hadli jiray markii madaxweyne Farmaajo uu joogay, laakiin hadda war iyo wacaal toona kama hayo, kamaanu soo dhex muuqan sawiradii madaxweynuhu la soo galay ciidamada, ma aqaan meesha uu ku maqan yahay. Waalidiinta dhalayna caruurtaasi qaarkood oo naqaano sidoo kale oo xiriira lamaanay soo sameyn. Arrimo waaweyn oo markaasi ka dhex muuqanaya waalidiinta caruurtan dhalay ayaa xog la yaab leh oo kasoo baxayda waxay sheegaydaa in markaasi Ay muujinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidankani xogtoodaba qariyay oo aanu wax xiriira la sameynin waalidiinta, islamarkaana dadka uu soo bandhigay ay ahaayeen dad matalayay waalidiinta caruurta.